Sanaagoo dhan ha soo galo oo habeenkii shalay Jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay, Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogta oo Xamara, waa duuban yihiin kiliibadii, baad waxaad kaga khudbadaysay Hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashayoo xafladdii ra-iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inaana ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kalea rabtay ka hadal siisay, baa haddana adigii meeshaba mas-uulka ah hadhow tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay oo weliba apologies baan ka bixinaya. Waxaasu wax qabta iyo wax xigaalka qabta iyo wax dadnimada qabta iyo wax isuhaanta qabta iyo wax deesnimada midna maaha. Annagu ma malaynayn colaad intaa gaadhay baa ku jirta nin Harti ka mida oo ehela oo tola. Ilhaamayn intaa la eg baa ku jirtana ma malaynayn. Haddaan waxaan leenahay, xigaalo, innagu maamulaynu wadaagnaa ma jirno, tol baan nahay, waa isxaq dhowreennaa. Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa: cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulkayaga hanaloo daayo. Runtii garbay u leeyihi hadalkii aa ku celcelinayay oo Dhulbahante isimo iyo siyaasi iyo aqoonyahan iyo cuqaalba lagu celcelinayey iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo gebigeeduba aanay 4 cosho ka soo wareegin, haddii adigu aad sheegasho bilowdo, arrinkaas de wuxuu noqonaya waa la garan karaya. Waxaan leenahay, niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo socona isugu soo socnana ma jiro. Waxaan leenahay oo ka sugeennaa runtii dad badan oo haldoora oo reer Khaatumo ah oo aan isleenahay arrinkaa jawaabta ku habboon bay ka bixin doonaan, waana ka sugaynaa. Intaa gafaroo soo dhacdayna midda ka dambeeyana lama qaadan karo. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono. Dagaal siyaasadeed baa dhacaya, waa la hadli doonaa, mas-uuliyad darrada ka timaadana adaa lahaan doona.
Saara heesta soo dhaweynta, u saara heesta soo dhaweynta.
Baabuurta halkaa ku aragtaan oo Somaliland u jahan waxaa la waa Warsangeli. Waxaa la yidhaahday iyaga dhexdooda isqabtay, qiimna Khaatumo goday, qiimna Puntland ba goday, qiimna Somaliland ba goday baa lii bul. Waxaa la 18 gaari oo gaashaamasa u boodaya ba halka ay Ceergaabay waxay aadeen Somaliland oo mashruuc iyo system bay rabaan in iyagu soo xirtaan oo waddankaba ka dhigtaan Somaliland. Waa gartay, waa talo fiican taas. Xaaladan halkaa ka soo socota marka in la qiyaasaa la rabaa. Warsangeli markuu saddex u kala jabo, la dhaho saddex buu kala jabay, bar Khaatumo raacday, bar Puntland raacday, bar Somaliland raacday, bartaas halkaa waxaa ka soo bixi doona. Yaa xasuusta dagaalkii Tukaraq? Yaa xasuusta Tukaraq? Yaa xasuusta horta raggiina dadkiina waaweyn caqliga leh? Tukaraqoo kalaa soo socota. Balse laakiin anugu Warsangeli waxaa idiin sheegayaa inaad isku tashataan horta, dib iskugu noqotaan intaad degdegi lahaydeen oo baabuurta halkaa geyn lahaydeen oo dhankaa kasoo jeesan lahaydeen. Bal xaaladaa dejiya, xaaladaa dejiya oo siyaasiyiintiinu iyo waxgaradkiinu dib iskugu noqo. Halkaas wallaahi bilaahi waxyaalo badan baa ka imaan karaa, khasaaro badan baa ka imaan karaa. Fudeedka iska daaya, fudeedka iska daaya, dadka wax la qaybsada, fudeedka iska daaya, iska daaya fudeedka.
Waxaa kaloo idiin sheegaya, Baranay xaggee raaci? Highland iyo Sanaag soo maaha? Sanaag iyo Highland. Okay, see loo kala jebinaya Highland iyo Sanaag? See loo kala jebinaya? Soo Puntland maayow mise waa la kala jarjarjaraya? Firriyo hadlana oo maqlaayo yidhahda inaan dib iskugu noqono oo baahnay annaga reer Sanaag iyo reer Highland. Xaaladaha waddanka dhan baa cakiran. Waa sugaynaa kole wixii soo baxno, jawaabtaa sugaynaa, markaasaa falanqeyn karnaa, saa u falanqeyn karnaa.
Bismillah, maanta waxbaa idiin sheegay. Horta koblinkii adarska iyo taabta. Maanta waxaa idiin sheegaya warkaa, horta iga dhegaysta oo iga dhuuxa. Warsangeli cudurka Dhulbaahanta han jiray 22dii, cudurka han jiray 22,000, cudurka han jiray horta Warsangeli ku dhacay. Warsangeli mid Xamar buu joogaa, mid Hargeysuu joogaa, mid Laascanood iyo SSC buu joogaa, mid Garowe iyo Puntland buu joogaa, mid Badhan buu maakhir maakhir ka hayaa. Xanuunka Dhulbaahantahayaba horta Warsangeli ku dhacay. Taa iga qor. Waxaanse Warsangeli u sheegaya, Warsangeliow, Dhulbahanta weydiiya cudurkii waxa iskaga daweeyeen. War Dhulbahanta oo cudurkii 2020-kii idin hayay Ilaahay idinka dulqaaday, waxay Warsangeli horta isaga daweyseen u sheega, iskaga daweeyeen. Midda kale, Warsangeli wuxuu qaadayaa wahay waaqlaan u baxayoo cidlaan way haabayaa. Meella hadda kuma tirsana Puntland, kuma tirsana Khaatumo, kuma tirsana Somaliland, kuma tirsana Soomaaliya, kama tirsana. Waa maakhir maaha, waa cidlaan way haabayaa buu ku jiraa Warsangeli. Anigu waxaan leeyahay, roobkii karintiyo hilaacyada bari iskuma heshide, midun ku hiro midun ku hagaag. War meelun Warsangeli oo isugu lugadugo, Ilaahay baa dad kaa dhigay qowmiyada eh, bal meelun isugu cagabeerso. Hadba dhinaca u cararin sidaa casaanyadii eh. Miyaa waalibaa idinku soo jirta? Caadi ma jiro miyaa? Warba dhinacun isugu beedha.